Waxaa lagu guda jiraa maalmihii u dameeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Xilligan waxa ay saxmad weyne ay ka jirta suuqyada magaalada Burco, iyadoona dadku ay isu diyaarinayaan farxadda maalinta Ciidulfidriga oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Goobaha lagu iibiyo dharka iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee lagu labisto waxaa ka jira xilliga mashquul aad u badan, iyadoona ay xusid mudan tahay inuu caalamka saameyn weyn ku yeeshay xanuunka coronavirus, taasina ay sababtay inuu hoos u dhaco dhaqaalaha iyo sidoo kale isu socodka bulshadu. Dadka ka ganacsada goobaha lagu iibiyo dharka, kabaha iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee lagu labisto oo la hadlay telefishinka Universal waxa ay ka warbixiyeen sida uu socdo wax kala iibsiga suuqyada magaalada Burco iyo sidoo kale diyaargarowga ay bulshadu ugu jiraan maalinta Ciidulfidriga oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin.
Markii hore Ramadaantu waxay ku bilaabantay jawi runtii ka duwan jawiyadii hore ay ku bilaabmi jirtay, jawi kulayla, abaara jiraan. Alxamdulilah, ilaa iyo kala barhkeediina raxmaddii roobku may qaadin. Maryahoo aanu meelo kala duwan ka keennay oo si fiican oo qurux badan haddaanu ka ganacsana ahaan iyo ka Salaama Fashion Style ahaan baanu u diyaarinana, si wacan bay u iideen dhallinyaradii iyo carruurtii loo iidsiiyey. Waxyaabaha ay Ramadaantanu kaga duwantay Ramadaanadii kale markaan isyar dul taago, waxaa kow ka ah roobkaan qaadaynba habeenkii, subaxii, duhurkii. Saynu ogsoonnahayna, innagu waxaan mar walba jecelahay in xariir noqoto, hadday carruur noqoto, haddii dad waaweynba noqoto, oo dee suuqu uu isu furnaado. Laakiin dadku si habsamilo oo sharaf leh bay u iibsanayaan. Waxay isku baagmay bishii oo dhammaatay oo dadka biilashoodii iyo masaarifoodii loo soo diray, walow uu challenge-gii weli jiro karoonuhu, haddana alxamdulilah.
Suuqa dhaqdhaqaaqiisu inkastoo lockdownta coronavirus ay jirto, haddana si fiican ayuu u socdaa, gaar ahaan labada meheradood ee Gelbis Dumar iyo Gaarabila. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay shaqaalihii halkan iyo mas-uuliyiintii meheraddan Gelbis Dumar. Sidaa daraaddeed macaamiisha waxaanu ugu bushaaraynaynaa inaanu idiin keenay alaabtii iidda, gaar ahaan carruurta iyo dumarka, sida tusaale ahaan cabaayadaha, toobabkii, sadadkii oo kale. Labadaa meheradood ee Gelbis Dumar iyo Gaarabila waxaa ka helaysaa wax kasta ood u baahataan, specially Burco. Sidaa daraaddeed waxaan ugu bushaaraynayaa inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimis loo sameeyey 10-kaa cishay u dambeysa ee bisha Ramadaan.
Waa Ramadaan 25-keedii, waa maalmihii dambe iidda. Wallahi walaal, suuqu haddaan ku warramo, suuqu waa iska fiican yahay. Kolley roobna waa jiraan. Dhanka baclayaasha, qolada baclayaasheedu markaan dee roobabkii waxa ay da'aan, dee waxay is yidhaahdaan waxbaa idinkaga baaqsanaya. Waxaan leeyahay waxba idinkaga baaqsan maayaan boqolyaha baclayaasha. Kelmaddan waan ku darsanay, waxba idinkaga baaqan maayaan baan leeyahay. Waxaan leenahay macaamiishayda gacmo furan kusoo dhowaada, qiimo jaban oo idin raali geliya.
Dharka dumarka waxaan ugu bashaaraynaa dhammaan macaamiishayda kala duwan ee ku nool daafaha adduunka, gaar ahaan Somaliland, gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa, inaanu ugu talagalnay maryihii ciidda oo nooc kasta leh. Tan hadda waxay u socotaa si habsami lahoo shaqadu ay u kala socoto, isla markaana aan ugu adeegayno dhammaan macaamiishayadii kala duwanaa oo soo dhoweyn iyo ay ku lamaan tahay adeeg hufan. Waad arkaysaanoo dee dukaameysigu si fiican buu uga soconayaa.
Cabdiraxmaan Camaar, Universal TV, Burco.